Ololaha nadaafadeed oo ay ka wada qayb galeen maamulka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir ayaa looga gol lahaa sidii qashin iyo biri ku daxalaystay looga nadiifin lahaa gudaha isbitaalka, oo ah goob ay si maalinle ah daryeel caafimaad ugu yimaadaan boqolaal bukaan. Qashinka iyo qalabkan daxalaystay ayaa laga fogeyn doonaa gudaha isbitaalka si aysan waxyeelo caafimaad uga soo gaarin bukaanada, sida uu warbaahinta u sheegay madaxa fayadhowrka ee isbitaal Banaadir, Cabdirashiid Xirsi Cali.
Waxaana horteena ka muuqdo waa qalabkii isbitaalka. Marka uu daxaliisto ama howlgab ay noqoto, waxyaabaha isbitaalka lagu isticmaalo oo dhan, bir ha ahaado, wax walba waxay isku beddeshaa marka ay isticmaalkeeda laga bogto qashin ay noqotaa. Waa in la fogeeyo, la iskana aaso. Halkaana waxaan u joognaa waxyaabahaas khatarta oo isbitaalka isticmaalay oo birihii ah inaan meel isugu geyno si aan u xafidno, isla markaasna meesha ay ku habboon tahay oo ku habboon tahay lagu asturi karo in lagu asturo.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in ololahan ay joogteyn doonaan si ay uga taxadaraan xaaladda caafimaad ee bukaanada.
Waxaa idiin muuqda waa alaabtii isbitaalka oo daxalaysatay qaar ka mid ah oo aan ugu talagalnay inaan ka fogeyno goobaha caafimaadka ama lagu shaqeeyo. Runtii waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinaa cid walba oo ka qayb qaadatay kambeynkan lagu daabulayay shaqadan, maxay ahayd, nadaafadda ah. Mar walba Isbitaal Banaadir wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalinba u adeegidda dadka Soomaaliyeed. Wuxuu u hayaa shaqo danyarta Soomaaliyeed, adeeg lama ilaawaan ah, adeeg aada bulshada ay ugu baahan yihiin oo ah adeega hooyada iyo dhallaanka. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinaynaa dhammaan bulshada iyo taageeradeeda iyo garab istaageeda iyo hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka dhammaantood oo si hagar la'aan ah nagu garab istaagsan fulinta ama qabashada inaan dadkeena u khidmeyno. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro qaar ka mid a dad yacni warxumo tashiil isbitaalka ka sameynaya oo ka hadlaya in meelaha qaarkood uu qashin yaallo ama qashinka isbitaalka la rabo in, maxay ahayd, laga dhigo alaabo isbitaalka muhiim u ah, inaysan arrimahaas ka waantoobaan. Runtii isbitaalka shalay iyo maanta cid walbo way og tahay dadaalka lagu bixiyey oo wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha ay ku bixiyeen iyo maamulkana cid walba way la socotaa. Waxaan idinka codsanaynaa dhaliil iyo ammaan iyo intaba bulshada Soomaaliyeed way nala garab taagan tahay. Wixii wax dhisid ah waan u baahannahay 100%, laakiin cidna kama aqbalayno in ay ku ijaafeyso in isbitaalka maamulkiisa iyo shaqaalaha ay ku magac xumeyso, in isbitaalka adeegiisa bulshadiina ay shaki geliyaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.